Inaynu bini aadan aynu nahay, bini aadanka asligiisuba inuu dembi galo. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fii Sunani Tirmidi wa saxaxu Alalbani muxuu yidhi? Kullu ibni aadam, ibni aadam oo dhan, lab iyo dhadig, caddaan iyo madow, Soomaali iyo Soomaali la'aan, Carab iyo cajam, gaal iyo muslim, horta kulligood dembi way ku dhacaan. Kulli bni aadama khata' buu uhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaa dembiga ina gaf la galo oo Ilaahay dembi laga galo waa min asaaska asliga bani aadamkabay ka mid tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markaa wuxuu yidhi dadkaa dembiilayaasha ah waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan attawaabuun, kuwa soo laabta, Ilaahay u toobad keena. Laga yaabaa maanta inta qofay halkan fadhida ama fadhiya inaynu dembi soo wada gallay. Laga yaabaa qof baynu soo xamannay, qof baynu soo yaro huruufnay, qof baynu xijaabkeenna ka xijaabkeeda laga hadlay, qof baa kabaheeda farta lagu fiiqay. Marmar baa xitaa dembigu sunnayaasha ayuu noqdaa. Weylu likulli humazatin lumaza, naamba cambare eeg bay odhanaysaa, naabiti cutiye eeg, maanta waxbayse soo marmarisa, soo maaragtay yaa xijaabkeedu. Dumarkii maanta waxaa looga bixiya waxaa la yidhaahdaa waxbay ismarmariyaan. Ilaahay idinku astureen. Mid baa igu yidhi, ma taqaanaa kurta faanto inta kale kooke? Markaasaa idhi, maya, waa maxay kurta faanto inta kalena kooke? Wuxuu yidhi, waa nin doon inuu guursado. Wuxuu yidhi, iminka dawooyin baa la ismariyaa, intaa xabad yaroo faantay uga eekaanaysa, maasha Allah, way qurux badantahay, way dhalaalaysaa, way cas tahay, tabaaraka Allah, wixii dee raggu ay doonayeen bay u ekaatay qaarkood, ragga qaarkood. Inta kalena waa Coca-Cola, maasha Allah, waa xabad yaroo dhuxula, xabad yaroo dhuxula weeye inta kale. Waxaa ii sheegay ninkaas, nin kafta badan baa, wuxuu yidhi mid baa gabursaday gabadh garoob ah oo dee inta madaxa kurta kooka, inta waxaan leeyahay faanta inta kale kooka ah. Habeenkii aqalgalka ayaa dee waa nin dhalinyara iyaduna, maasha Allah, waa gabadh garoobe, way la soo diyaariyey, walilaahi alxamd. Hayta laka, laydhkii baa la yaro bakhtiistay, laydhkii baa la yaro damiyey. Dee waxay yidhahdeen hayta laka ayay tiri gabadhii. Marka isagoo laydhkii markii la yaro madoobeyday wuxuu arkayaa gabadh dhalaalaysa. Markaasuu bal garanka madowna iska yara bixi, dee garanka wuu madow yahay. Say tiri, garankee waa anigiye. Marka laga yaabaa dembi lasoo wada galay, dembi ina lasoo galay, inta bini aadamku waa u caadi. Laakiin nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Low lam tudnibuu buu yidhi, haddii aanidin dembiba gelin oo aanidin gaf ku dhicin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu idin wax xasuuqo oo idin duwo ayuu abuuri lahaa dad dembi gala oo haddana istikfaarka la yimaada. Bini aadamku marka inuu macsiyad uu galo waa min tabiicati bani aadam. Dadka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa raxmatih waxaa lagu yaqaanaa inuu jecel yahay alawaabuun, dadka soo laabta. Qur-aanka wuxuu Ilaahay inoogu sheego, wuxuu yidhi wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin toobad keeno, kuma degdegayo cadaabtiinna, kuma degdegayo inuu idin xisaabiyo. Wuxuu idinka doonayaa inuu ina idinkuna toobad keentaan, asaguna idin dembi dhaafo, asaguna idin dembi dhaafo. Inakoo garanayna taa, mid baa jirta, inakoo garanaya ina dabiicata bini aadam ay tahayna dembi aynu ku dhacno, Ilaahayna inuu tawaab uu yahay. Mas'alad baa meeshii timi. Waxaa timi dad baa soo baxay oo jira jecel inay macsiyadda soo bandhigaan. Dadka laga hadlayaa maanta waxa weeye Dadka jecel inay macsiyadda dembigay galeen inay soo bandhigaan iyo khatuuradda ay arrintaasi leedahay. Ilaahay wuxuu sheegay oo Qur-aanka inoogu sheegay inaanu xumaanta jeclayn la arko. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Wax suu'a oo xun ina lagu dhawaaqo la maqlo Ilaahay ma jecla, qof la dulmay mooyane xaqiisa sheeganaya. Meel kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay fawaaxishka oo dhan wuu xaaraantimeeyey, wixii la arko iyo wixii si loo gutaba. Culammadu waxay yidhahdeen marka Ilaahay wuxuu sheegay maa dahara minha buu horraysiiyey, macsiyadda lasoo bandhiga ee dee shaaca laga qaada ee laga xishoon waayo ayuu Ilaahay inuu xaaraantimeeyey uu horraysiiyey. Waxaa cajiiba inuu Nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam fi lbukhaariyi wagayri inuu yidhi: kullu ummati mucaaf, ummadda ayda oo dhan, ummadda Nebi Maxamed oo dhan waa dad la cafiyey oo mucaafiina, ila almujaahiriin, dadka dembiga la soo baxa mooyaane. Uma jeedo dembi walaashay ka dhacay oo aanay u jeedin, dembi walaalkay ka dhacay oo aanu u jeedin, dembi uma jeedo kaas, laakiin waxaan u jeedaa qof u soo badheeray, qof macsiyadda u soo badheeroo shaaca ka qaado, xishoodkii iyo xurmaddii iyo ixtiraamkiiba intay halkaas ka soo dhigeen dembi la soo kacay weeye. Waxay culammadu yidhaahdaan dembigu waa dhowr nooc. Dembigu waa dhowr nooc. Waa dembi inuu qofku shaaca intuu ka qaado dee publica la yimaado oo aanu danka lahayn, ma walaashii baa arkaysa, ma hooyadii baa arkaysa, ma aabaheed baa arkaya, ma tol baa arkaya, ma mu'miniin kalaa arkaya, ma caruur baa arkaya ku dayan doona, danka ma leh. Dembina qaara waa qaar dembigii intay meel asturan ku sameeyeen shaaca kamuu qaadin. Shaaca maxaa laga qaada? Shaaca waa qof suuqa sigaar ku cabbay, waa qof shaaci ka qaaday dembigii. Waa inan makeup isla soo dhacday, dembigii way u badheedhay. Waa gabadh cadar isku soo buufisay, way u badheedhay. Waa gabadh maryo ku dhajisanoo jidhkeedii sawiraya ula soo baxday suuqa, way u badheedhay. Kaasi waa dembi qofkii indhale ee xaya u arkaya. Dembi baa jira laakiin qofku uu ku dhaco, ama ha u badheedho ama keligii ha ahaado ama halala joogo, dembiga Ilaahay wuu asturay. Laga yaabaa inuu maqsin ay ku dhacday masaladaasi, inay gurigeeda ama gurigiisa ay dembigaas kaga dhacay, laakiin mushkiladda imaanaysa waa maxay? Qofku intuu dabadda u soo baxo ayuu ka sheekaynaya waxay sameeyeen. Xalay hebel baan la hadlay, heblaayaan la hadlay, xalay waxaasaan sameeyey, xalay caynkaasaa dhacday, maanta saasaan ku idhi. Sida dembigii Ilaahay asturay waa qofkan mujaahiriinta uu Nebigu ka ashkatoonaya sala allahu calayhi wasalam. Qofkii dembigiisii la asturay ayaa intay ayadoo ama asagu intuu suuqa u soo baxayuu kaga sheekaynaya: waxbaan khiyaameeyey qofkii caynkaasa, waan tabcaan tabcadan u dhigay, waan dabray, anigaa u dhigan dabiga, waabuu ka sheekaynaya. Waa arrin uu ku faano. Taasina waa kuwa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegayay. Waxaa cajiiba marka inay maanta la gaadhay oo lagu faano dembigii, oo adiga oo aan ogeyn iyo aniga oo aan ogeyna aynu dembigii la qaybsannay. Maxaa ka mid a? Maanta waxaa jira wax la yidhaahdo video TikTok ama la yidhaahdo YouTube. Waxbaa jira wixii intaa hablaheenni waxaan la hadlaya waa dumar marwooyina oo Ilaahay ka cabsanaya oo.
Oo aqal Ilaahay jooga. Idinka idinma jeedo, laakiin waxaan ka hadlaya dad idinka naga mida, Carab iyo cajamba, caddaan iyo madoobay naga mida, oo dadkeeniyo ummadda Nebi Maxameda. Waxaa jira dad intay dembiye galaan ay weliba shaaca ka qaadaan, dadka ag joogana sacabkii u tumayo, dadka ag joogaana sacabkii u tumayo. Waxaanaynu garanaynin asaaska diinteenna inaloogu doortay waxa weeye wixii xun baynu dadka ka reebnaa, waxa wanaagsanna waynu farraa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah." Asaaskaagu waa maxay, yaa amat Allah? Asaaskaagu waxa weeye markaad wax xun aragtid inaad ka reebtid inanta walaashaaya, inaad u naseexadaysid, aad tidhahdid: "Ilaahay ka cabso, maalin baa iman doonta, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin baa iman doonta yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa baniih. Maalin baa iman doonta walaa waxa ku anfacaya dadka ugu faanaysay dembiga, walaa dadkii ku daawanayey, walaa dadkii sacabka kuu tumayay ayaa ku anfacaya, ma ku anfacayaan. Annaku markaanu joogno waddamada aanu joogno oo waxa caloosha iga xanuuntaan arka habla yaryar oo Soomaaliyeed oo tabaaraka Allah Ilaahay qurux ku manaystay, oo laga yaabo guryo ay ka soo baxeen sharaf leh, oo haddana intay mallalka isla yimaadaan, parka isla yimaadaan, meelaha parka intay isla yimaadaan videoga ka duubaya, oo haddana qaar shayaaiin alinsina durbaanka u tumaya. Midna wuxuu u shidayaa samaacaddu musica kor ugu dallacaya, midna halka bay taaganto kamarada ayay daba taagantaha, waaba director. Waxay leedahay: "Sidaana isu rux, sidaana eeg, bal yaro qosol, maya indhaha caynkaa u eeg, iska dhig qof sexy ah." Waxaasay ku akhriyaysaa. Markaasaa weliba lama xishoonayeen inta macsiyadii YouTube-ka la soo geliyo ayaa maanta laga yaabaa dumar badanoo halkan ku fadhiyo aan jecel inay ka toobad keenaan, intay daawadaan ayay comment ugu qorayn, say odhanayaan: "Good job Fariid, maasha Allah, sii wad, alla qurux badana, na xijaabka xaggaad ka soo iibsatay, jilbaabka xaggaad ka keentay, makeupka xaggaad ka keentay? Saaka markaan soo socday waxaan bal ummadaadii halkay marasa eeg." Inantii Soomaaliya video ugu horreeyay waan eegay commentska lagu soo qoray, inta dhiiri gelinaysa ee kumaankunka ah ayaa ka badan intii videogan sameeyey. Waa kumaanku sacabkii wada loo wada tumay, waa lagu dhiiri geliyey, likes baa loo wada taabtay, wadna cas baa loo diray, waa loo qurxiyey. Macsiyadii ayaynu u bunbuninay. Qofkaasi khiyaar kale ma leh. Marka inantaasi aragtay caynkii walaaladeed hablihii ka nixi lahaa, u naseexadayn lahaa, runta u sheegi lahaa, gurigooda gurigeeda ugu tegaday garanayaan. Intaas inantii markay aragtay inay kuwaas sacabka usii tumayaan, ay ilaa iyo haawiya kusii riixayaan, maxay samaysay? Barritana videogi mid ka daran bay samaynaysaa. Laakiin maalintii markaad judhiiba aragtid, haddaad block saartid ama unfollow aad ku samaysid, ay aragto intay kumaankun ay khasaartay inantaas, walle iyo bille waxay soo saari lahay Xusari iyo Maxamed Almanshaawi iyo Sheekh Xudayfi iyo Sudays bay saari lahay. Laakiin ahli macsiya idinkii ayaa sacabka u tumaya, innakii baa dhiiri gelinaynaa. Ma u malaynaysaan markaa inaanaynu dembiga ku lahayn share? Nasiib baad ku leedahay, waayo waa daawatay, waxaana waa likes baad ku dhufatay. Ma taqaanaa systemkan caynku u shaqeeyo? Videogaadu intuu gaadhi karo wuxuu gaadhayaa, uu kusii fogaanayaa markay arkaan activity-ga ka socota. Qofkan waa lala hadlay, wadnaa loo saaray, likes baa loo saaray, comment baa loo saaray, nasiixad. Markaad ay arkaan, systemku wuxuu ogaanayaa channelka qofkaasi inuu qof active yahay, meelo kale laga sii tuuraya.
Waa la sii fogeynaya dembiga. Markaa yaa leh? Adigoo masaajid dhex fadhiya ayaa la urursanaya dembi inantaada, adaa la urursanaya. Hays odhanin aniga gabadh marwaan oo anigu maasha Allah waxba maan samaynaya, inanta amazing baan ku idhi. Ha is odhanin, dembigii waad la qaybsanaysaa. Markaynu dembigii inaku markaa shaaca laga qaaday ee Ilaahay laga xishoon waayey, cuquubaad fara badan buu keenaa dembigu, cuquubaad fara badan ayuu keenaa. Kow, faaxishadiiba waxay noqonaysaa wax ishu baratay oo wadnihu bartay oo dhegtu ay baratay. Macsiyaddii ayaa waxay noqonaysaa wax aad la baratood la qabsatay. Markaan tegay qurbaha, yacni annagoo dee khiyaar ma lihin. Ilaah waxaan aada uga naxaa dadka idhahda qurbahaan ku soconnaa, aanay oganin annagu intaan cadaabtii soo taabanay, aan ku soo gubannay, aanu soo cararay, ay ayagu isleeyihiin waxa idinka horraysa Zamzamkii iyo Alfirdows alaclaa baa idinka horraysa, haawiya ayaa idinka horraysa. Markaanu waddanka aanu tagnay gaalada, waxyaala dembiga dembiga ugu weyna waxa weeye markuu qofku macsiyada uu caadaysto. Markaanu aragno nin iyo naag gacanta is haysta ama isu soo dhowaanaya, waanu jirircoon jir, saanu jeesan jir, saanu xaggaa eegi jir. Imika nin iyo naag iska daayo, dumar is haysta iyo rag is haysta iyo dameero is haysta iyo xayawaan is haysta, wax walba waxay noqotayba caadi. Macsiyadii baa loola qabsaday. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Haddaad macsiyad aragtid, gacantaada ku beddel. Haddaad gacanta ku bedeli kari weyde, carabka ku bedel. Haddaad carabka ku bedeli weyde, wadnaha ka nac. Haddii aad taasina, wuxuu yidhi nebigu, wax iimaanoo ka dambeeyaa ma jiro. Wadnaha nacaybka aad necab tahay macsiyadda, iimaankaaga dambeeyaa ma jiro. Adiguna walaasha markaad aragtid, intaad unfollow ku samayn lahaa ama aad block ku samayn lahaa ayaad wadna u tuuraysaa, waad la qabsatay cadaabtu. Nebigu markaa Ilahay wuxuu qur-aanku: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu." Kuwaas waa maxay? Dadka jecel inay musiiqadan iyo video iyo waxaan ay magaalada ku fidaan oo inantay caan noqoto, inanka uu caan noqdo, oo macsiyadda oo heesaha oo dhaansigaasi waxaa la sii daawado, waxay yihiin la mid yihiin dadkan jecel inay faaxishadu dadka muslimiinta soo dhex gasho. Kuwa Ilaahay wuxuu yidhi: "Lahum cadaabun aliim fi ddunya waalaakhira." Sheekha Sucdi markuu arrintan ka hadlayay, Imaam Sucdi raximahullah, wuxuu yidhi: yuxibbuun, dadka jecel waa dadka hawaysanaya. Kuwaasuu Ilaahay yidhi lahum cadaab, ayuu Ilaahay ku cadaabaya ifkaya aakhirabe. Ka warrama qofka ficilka sameeya, fama baalakum buu yihi, bal ka warrama qofka asagoo ficliga sameeya. Wuxuu inoogu sheegay nebiga sunnaha, wuxuu inoogu sheegay oo wuxuu yihi: maa dahara fii qowmin alriba waazina ilaa markii zinada iyo ribadu ay caadi ay noqoto.